Waxa aan kelimad siin doonaa taliyaha ciidanka socdaalka, Jenaraal Maxamed Cismaan Caalin Dayib.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta, wasiirada kale iyo diblomaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidanka oo ugu horeeyo sarreeye gaas Nuux Taani, dhammaan colweynaha iyo saraakiisha halkan tababarka loogu xidhayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad mudan. Sidaa loo soo sheegay, tababarka halkan lagu bixiyey ee la siiyey leyli sarkaalka iyo dableydu waa balaan weyn oo uu hogaaminayo ama qorshe weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida uu hogaaminayo in lagu dhiso ciidamada qaranka oo lagu xoogeeyo ciidanka booliska si ay nabadgelyada dalka uga bogtaan meel walba. Waxaan hambalyaynayaa saraakiisha kala duwan ee halkan loogu xidhayo leyli sarkaalkii maanta darajada loo tolayo. Aada iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaanan ku faraxsannahay talagalkaa weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo inay wax badan, sidaa saraakiisha hore sheegeen, ay qaranka wax ka bedeli doonto iyo nabadgelyada oo ay qurxin doonto shaqada booliska, socdaalka iyo xeebaha iyo ciidamada kaleba. Waxaan leeyahay saraakiisha qalinjabinaya iyo dableyda, waxaa hesheen nasiib wanaagsan oo annagu aanaan helin. Waxaad hesheen waxbarasho, waxaad hesheen nabadgelyo, waxaad hesheen dheef aad wax ku barataan. Waa gogol raggii idinka horreeyey idiin dhigay oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Maxamed Kaahin ee arrimaha gudaha oo maanta ina hor fadhiya. Waxaa ka mid ah ragga magaca dugsiga loogu bixiyey ee Mujaahid Lixde oo iyaguna maanta inaga geeri horreeyey. Dhiiggaasi ay soo daadiyeen mujaahidiinta hore iyo raggii soo halgamay, dheeftiisii waa taa maanta aad dheefsanaysaan. Ilaah baan idinku dhaariye, yaanay dhexda ka bixin ee haddii aad dhinaciina ka toosiya oo garta waxaa hesheen iyo waxa laydinka baahan yahay ee qaranku idinka baahan yahay, isla markaana dhisa qaranka idinku maanta idiin bisil yahay inaad hoggaamisaan. Mar kale marti sharaftoo dhan baan salaamayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay weydiisanayna, isagaa deeq leh, inuu midnimada iyo horumarka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada inuu inoo kordhiyo, isla markaana Ilaahay raxmadiisa roobka inoo shubo. Aada iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.